Ka wadaa nimanka lacagtaa yar isku qabsaday halka la marinayo ta weyna da way Gelayaan, waa ku kala qabsan.
Taas cash bay ahayd.
Ta weyna madaxa
Midda kale lacagta daabshiidu cash bay ahayd, laakiin lacagahan kale 60 milyan iyo waxaa lagu sheegayaa lacag de markaba baxda maaha, waa miisaaniyad camal oo lacag dee meelo loo dhiibo oo agensiya loo dhiibo oo agensiyadaasaa wax ka sii goosto oo lacagtu iyadoo yar bay u tagtaa, ma garata? Oo weliba laga rabo dee balaankii ay ku baxday iyo waxaasoo dhan laga rabo. Waa lacag system ku socota, lacagahan kale la bixiyaa. Haa, marka lacagtii baa laysku qabsaday, qaybna Garowey la aaday, qaybna waxay leedahay lacagtan Somaliland bixisay Hargeysaan la aadinaa, ma garat? Ciidankina waa kala yaacayaayo. Imika waxay Somalilandna rabtaa inay tayr noqdaan, ay daalaan, ma garat? Ilaa meesha qofku isma wadi karo. Maraykan baa iswadi kari waayey markii uu Ciraaq 5ta sano, 10ka sano ku jiray, ma garat? Waxaan laysma wadi karo, ciidan un meel kuma fadhiyi karaan, ma garatay?
Meesha lacag baa soo gashay.
Daalaya. Haa, lacag baa soo gashay, lacagtii baa markaa lagu kala yaacay, ma garat? Haa, qaybna waa ta halkaa fadhida, qaybna halkaa fadhida.
Soo qaata, soo qaata lacagta hadda warun, laakiin maad lacagta maad ka doonatay nimankii kale wariyaasha?
Dee ma garaad baan noqdaa? Garaad, dee ma garaad baan iska noqonaa? Garaad ma noqonaa waa smadhano.
Dee mee teera iyo soo kuwa qaadanaya iyana bakeeliya mee?
Maya.
Nimankaas
Ayagu maya, nimankaas dalkii bay joogaanoo dee waa niman wariyayaalo oo nimankaas lacagta waxay u mareen khadka laynkii marka horeba ku jireen, laynka nabadiyo nolol caawinayay dee garaadada.
Ha, marka hore iyaga xaggaas.
Ha, marka hore way ku jireen gruupkaas iyo maaha dee teeraayo keliya, waa gruup fara badan weeye oo qabiil walba leh ya.
Odayga yar baa odayga yar baa maalo, odayga yara waalana isu haysta inuu sheekeeyo diinta, wax walba waan aqaanaa, wax walba waan daadiyay odayga yar.
Cali Yare, Cali Yare. Kuma?
Ee xayawaanka. Odayga yar Kanada ka soo hadla, oday yar xanuunsanaya.
Odayga yar waa kee? Ha.
Odayga yar baa Waa
De waa uu ku jiraa. Odayga yare soo caayo soma oday.
Oo maad
War way fara badan yihiin labadii nolol baa. Ha, miyaad arag Shaakir Ciise cuqdad baa ku haysa uu leeyahay, miyaad arag?
War isaga haddaba cuqdad haysaayo wallaahi bilaahi tallaahi Cuqdad baa
Marka masheekha yara masheekha la yidhaha ninku kasta loolan jiray beri.
Ha.
lafaha jajabisay
TikTokayga ka fiiri hadda, waa ku jire.
Cuqdad baa lafaha jajabisay.
TikTokayga ka fiiri. Isagoo la cuqdad baa haysta.
Xanuun waryaa, xanuunka odaygaa haya iyo nacaybka haya iyo qabyaalada ku jirta, wallaahi no qof bini aadan oo Soomaaliya ku jirta maan arag. Waa oday jilcun weeyaan, lafuu ka cunyay, qabyaaladuna lafahay ka gashay.
Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi. Ha.
Sheekh Mustafa ku dhegeyso ma calaa baaqiya.
Marka Hadda horta farsamadaasaa socota. What's next? Markaa laba plan A iyo plan B baa meesha yaalla. Plan A waxa weeye ayuu ahaa qorshuhu in sidan imika ay u socoto, haddii hirgeli weyda markaa oo xagga siyaasadda laga awood bato oo lagu kala awood bato oo dee garaadadu ay meeshaasoo dagaalku sii socdo, Somaliland qorshay keentay ah in magaalada xere military loo bedelo, ka xun dee qaybta xun meesha laysku xasuuqo, Somaliland 2000 ka dhimato, ayagana 12,000 ka dhimato, oo la yidhahdo waa genocide ee loogu talagalay markii hore. Plan B. Plan A na wuxuu ahaa nabadda in laga shaqeeyo. Nabaddu waxay ku timaadaa lacag. Nabadda lagu sheegaya waa been. Soomad maqal nabad baa laga shaqeynaya weligaa? Haddaad nabad baa laga shaqeynaya maqasho, waxaa laga wadaa lacag baa la kala qaadanaya, waa la islaaluushaya. Weligaa wax kala ha maqlin, nabad baa laga shaqeynaya macnaheedu waxaa la qarinayaa oo afkii siyaasadda weeye, waxaa la qarinayaa lacag laaluushaa la kala qaatay, lacag baa la kala qaatay ya. Markaa lacagtaasi hadda inay shaqaysaba waagtahay, wejigii lacagtu inuu hadda socday tibi hadda waag.
De marka Muuse lacag ma bixinayaayo, mise handaraabka ma furayaa dee?
Waxaa jira waxaad ku qasban tahay adigu aanad maamulin.
Ma ogol yahay odagu?
In adeer markay naftu ay noqoto ay iskugu timaado, soomaad arag, siyaasadda meel baa jira aad ku qasban tahay inaad isku badbaadiso.
Waa gartay.
Ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay. Baryo mahaba, cid baryo mayso.
Dee 4-tii milyan hore hadday khasaareen, ma kula tahay lacagta ma bixinaya?
May khasaarin lacagta, may khasaarin lacagtii hore miyaa Cabdisaaq Khaliif?
Dee so kuwan le anu ma garanay lacagtaas meel ay martay, lacag buu qaaday soo kuwan sheegaya.
War waa been. War Cabdirasaaq Khaliif, war Khaliif iyo Musabixi way isogyihiin. Lahjad luuqadan oo Khaliif ku hadlaya way isla ogyihiin iyo Musabixi waxani. Siyaasadda ma taqaanaan miyaa? Ma waxaan shacabka loo sheego ma idinku rumaystaan? Way is ogyihiin, way is ogyihiin Musabixi iyo Khaliif.
Dhan cambaaraynayso ma Cabdirasaaq Khaliif heegoo dhan soo ku dhigay.
War dadkani waxba ma ogaa, la xawla walaa quwata illaa billah. War dadkani waxba ma oga, dadkan shacab weeye, shacab ma taqaanaa heer caalami. Dadkani waxay ogyihiin ma laha. Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif exactly way is ogyihiin sida loogu talagalay baana wuxuu wadaa.
Waa gartay.
Shaakir lacagta baa
Dadka shacabkaaba Cabdirasaaq aamini maayaan, Khaliif aamini maayaan. Haddii uu sidiisii hore u socdo, waa inuu Luuqadda kuwani ku hadlaan tu lamida ku hadlaa si hadhow wax looga dhegeysan karo. Hadda way fahmayaan, way dhegeysanayaan.
Wareedniyo uu ka jaray, uu ka jartay, waa kii sheegeen uu ka jartay waa.
Marka laba mid bay noqonaysaa. Plan B-gu wuxuu ahaa in meesha la isku laayo oo 2000 Somaliland ka dhimato sidii la qorsheeyey, kuwa kalena 12,000 ka dhimato, Garoowe lagu duulo, airportka Abaarso loo bixiyo. Baleega Abaarsaa loo bixin lahaa airportka Garoowe, Abaarso Airport, international airport ayaa loo bixin lahaa.
Garowe.
Yaalow ha aba suga waxane.
Xagee?
Abal suga.
Ya adkaata Abaarsa Airport ya.
Wareer abaarta waa salaam waa saxan weeye.
Dee Abaarta Airport maraysaa, sug waasha waa adkaatay be.
Wallahi waa soo saxan abaar soo baaday gaadhaba. Abaar.